Tani waa dhacda argagax leh oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo kadib markii eedeysanahan oo lagu magacaabo Xasan uu mindi ku dilay hooyadiis. Waa 37 sano jir ah, muddo ku noolaa qurbaha, waxaana saaka barqadii dhacdadan ay ka dhacday xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Hay-adaha amniga ee magaalada Kismaayo ayaa durbaba gacanta ku soo dhigay eedeysanahan oo dil mindi loo adeegsaday u geystay hooyadiis oo ay hal guri ku wada noolaayeen. Waxaa la sheegay inuu ka dhaawacay marka hore qaybaha sare ee jirka, isaga oo doonayey in uu midida qudha uga jaro, balse dadka iyo ciidanka ka soo gaaray waxaa la geeyey cisbitaalka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ugu dambeyn ay ku geeriyootay waxyeellada uu u geystay wiilkeeda oo muddo 37 sano ah ay gacanteeda ku soo korisay. Allah u naxariistay hooyadaas ayaa lagu wadaa in lagu aaso qabuuraha magaalada Kismaayo. Tali ku-xigeenka ciidanka booliska Jubbaland oo la hadla TV-ga Universal ayaa ka warbixiyey dhacdadan iyo sida ay uga dhacday maanta magaalada Kismaayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo fool xun oo saaka ka dhacday xaafadda Farjanno, waaxdeeda dalxiiska, gacan ku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey oo ciidanka booliska ay gacanta ku soo dhigeen. Shacabka macnaha xaafaddan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo. Dhacdadaas foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay maadii waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacan ku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygii ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay, waad arkaysaan.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.